Wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa maanta qaar ka mid a iskuullada waxbarashada gobolka Saaxil ku qaybisay manhajka Somaliland. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil iyo xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Berbera ayaa goobjooga halkii lagu qaybinaya manhajka Somaliland. Guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil ayaa ka warbixiyey buugtan maanta ay wasaaraddu qaybisay, waxayna waalidiinta kula dardaarmeen inay carruurtooda ku dabagalaan ilaalinta buugtan.
Waxaa weeyaan maanta halkan iskuulkan waxaynu ku qaybinaynaa buugtii dugsiga hoose dhexe. Arday weliba toddobadiisii buug buu helayaa. Mas-uuliyaddaanu waalidka saaraynaa waxa weeyaan maanta buugtii lacaglaan baa waalidow lagu siinayaa ardaygaagii. Waxaa la doonayaa inaad ardaygaagaa ku kaantaroosho ood ku maamusho ood ku dabagasho inuu buugaagtaa dayactiro. Buugta ardaygu ma laha, qarankaa leh, waa hanti iskuul. Ardaygaagu fasalka uu ku jiro markuu dhammeeyo wuu soo wareejinayaa kalaaskaa, kalaaska ku xigaya soo gelaya ayaa buugtaa leh.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Berbera, Xasan Cabdi Cali, xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid, Cabdikariin Aadan Cadde, oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna ka mahadnaqay buugtan ay wasaaradda waxbarashadu soo gaarsiisay goobaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera.
Waxa weeyaan inaynu qaybinno oo wasaaradda waxbarashada iyo saynisku inay qaybiso oo u dhiibto ardayda, siiso buugaagtii manhajka ee daabacnaa ay wax ka baranayeen. Runtii waa nasiib iyo maad aragtay gacan weyn oo ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu, ay ka geysatay inayna soo gaadhaan oo arday arday uga gaadhaan buugaagtii manhajka. Wakhtiyadii wakhtiyadan ka horreeyey runtii aad bay u adkayd, siiba wakhtiyadii aanu ku soo beeganay. Yacni may jirin buug textbook ah oo aanu helna. Waxaa la samayn jiray buugaag la yidhaahdo Nuuraddiin beri uu daabacay oo aanu ka soo koobigaraysan jirnay Hargeysa. Maantana dugsigii bay ugu imanayaan.
Dardaaranka hore waxa weeyaan carruurta halkan loogu qaybinayo kutubtan maanta inay u gartaan inay waxaan yihiin hanti qaran, bugaagtana iyagu leeyihiin, isla markaana ay ilaaliyaan. Dardaaranka labaadna waa waalidiinta sharafta leh halkan fadhiya. Saddex tallaabaa ka dhalanaya bugaagtan marka la qaybiyo. Qodobka koowaad waxa weeyaan inaynu dhammaanteen wada ilaalino oo guryaha lagu ilaaliyo, carruurtana guryaha loogu sheego. Qodobka kale waxa weeyaan oo laynoo sheegay oo laynaga saxiixayaa ilmaha jeexjeexa buug ama tuura inay waalidka kusoo noqonayso la bixinayo. Taasina waa culays, marka waynu ka hortagno. Qodobka saddexaadna, wasaaraddu miisaan bay saaraysaa, xataa imtixaanka ardayga buugaagta lumisteeda way saamaynaysaa. Marka dowladdii way ka soo baxday dhinaceedii, bugaag daabcan baa maanta la keenay oo toddobadiiba maado ah, hoose dhexe. Ka waalid ahaan dhinaciinna waa bugaagta ilaalinteeda iyo daryeelisteeda. Innaga sidaa walba caadada inagu ahayd, inagoo isku duuban, waalidiinta, guddida waalidiinta, maamulada dugsiyada hoose ee dhexe iyo guddoonka waxbarashada iyo dowladda hoose, sidii aynu awalba wada shaqayn jirnay joogtada ahayd baynu u wada shaqaynaynaa. Sidii baynu gamcaa isugu qabsanaynaa kor u qaadida iyo tayeenta waxbarashada, oo iminkaba aanu wasaaradda aad uga wada shaqaynayno qorshayaal badan oo kale oo noo yaalla. Ballantan waxa weeyaan sidii buugagta loo ilaalin lahaa si loogu dhirido sanadba sanadka ka dambeeya.
Qaar ka mid a ardayda dugsiyada hoose dhexe ee maanta loo qaybiyey buugtani iyo maamulayaasha dugsiyada ayaa ka dareen celiyey buugtan la qaybiyey.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu ka soo bixi doonno buugaagta ilaalidooda oo aanan si adag u ilaalin doonno.
Arday kastaaba galaaskan uu joogo uu ka gudbayaa, ka 1 fadhiyaa 2 buu gudbayaa, ka 2 fadhiyaa 3 buu gudbayaa, si arday galaaskaa uu tegey uu helo bugaagtiisii oo nadiifa oo aan googo'in oo aan wasakhoobin. Waalid kastaaba ha ilaaliyo.
Haa, buugaagtan ay noo keeneen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waananu ka guddoominay, waanu aad baan uga guddoominay, waanaanu ilaalin doonnaa. Dadweynaha waanu u sheegaynaa inay ilaaliyaan.
Waa Maslax Salabaaside, telefishinka Ariel, Berbera.